Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabay guryo dabadba, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cidda nagu cusub, life tiyo sheert waa xaggiina. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga warramo saaka aroornimadii hore ayaa kolonyo ciidanka qaranka Somaliland ah oo aanu saarayn ayaa waxaa dhexda u galay niman argagixisa ah, afkuna duuban yahay, kuwaasoo damacsan inay waxyeeleeyaan ciidamada qaranka. Waxaa dhacday saalbadii hore markii ay soo qaniisiiyeen ciidanka kolonyada ah, baabuurtii ciidanka ayaa ku dhaqaaqday, isla markiiba way yaaceen. Halkaa waxay kaga yaaceen niman ilaa saddex ah, iyada oo la eriyanayo la baacsanayo ayaa xagga hore waxaa ka horqabateeyey ciidan kale oo qaranka ah oo xaggaa ka soo dhaqaaqay dhinaca Gooja Cadde, rasaastana maqlay. Nimankaa cawdooda goday, waxba alla kama tarin wixii ay meeshaa la yimaadeen. Laascaanood ayaa firdhadkii la isla galay. Meydkoodii xataa may qaadanoo meeshiibuu quban yahay. Xagga ciidanka qaranka marka aynu eegno, wax khasaaraha oo halkaa ka soo gaadhay waxaa jirta booyad ka mida booyadihii kolonyada oo taayir hore ay xabad kaga dhufteen. Wax khasaare ah oo kale oo halkaa aanu anagoo goobjoog ahayn oo ka dhacayna ma ay jirin. Waxaana ka warbixinaya sidii ay wax u dhaceen gaashaanle dhexe Axmed Maxamuud Cabdi. Ila dhegeyso, waa kan.
Wallaahi aad iyo aad baanu wacannahay. Dad aad u liita baana soo weerara had iyo jeer oo huwana. Waxa weeyaan dadkaasi dad daaroodye ku soconaya, Al-Shabaab, qaar Daarood ku soconaya, qaar Soomaaliya ka yimi. Marka madaxa taakuladaan hay saaka xabad bay halkaa naga soo rideen, gaadhay naga banjariyeen, waanu eryanay. Wax baraqle maaha, wax istaagaya maaha, wax calaacalaya un weeye. Marka waxa weeyaan iminka wixii ka bilaabmana uma turi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay idinkuna mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan. Labadiinaba waan garanayaa, inanka kalena abti baanu ahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaa halkaa uu idinka warbixiyey gaashaanluhu. Meesha waxaa jira niman YouTuber ah oo meelaha ka soo badhaaciyey oo wararka midab xumeeya. Meeshaa goobjoog ayaanu ka ahayn, life baanu dee u joognay, waanu wada maray Sool aagageeda oo dhan, buur kasta, godan kasta, geestaad hal buur ah oo ku taalla aaggaas oo aanay ciidanka qaranka saarayn horta ma jirto. Taa ku biyacabba nin kastoo wax iska keen yidhaahda anaa goobjooga lafaha dee laftaydan ayaa goobjoog ahaa, dhowr cishana joogay, meel walbana booqday. Waxaanu intaa kadib la yeelanay waraysi niman ciidanka ka mid ah. Waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa waraysi aanu ka qaadnay niman ka mid ah ciidanka qaranka annagoo joogna xerada Gooja Cadde. Ila yar daawada, iyagana waa kuwan.
Horta aad baan idin salaamayaa qoladiinan, aad baad u mahadsantihiin. De waxaan joognaa waa Goojacade, maasha Allah, ciidanku waa nabad qabaa. Sida Axmed Qaniibe ka dhawaajiyey, aad baa nabadgelyadu Goojacade u fiican tahay. Wax dhibaato jiraan ma jiraan, wax ku wareegsan ama gaar laga hayo ama dee go'doon ay ku jiraan ciidankuna ma jiraan. Ciidanka qarankuna heegan waxay ugu jiraan qarannimada iyo halganka Somaliland. Guda iyo dibadna ciidanku inta Goojacade joogtay, inta gobollada kale Somaliland joogtaana, dhammaan waxay u taagan yihiin, heegan u yihiin inay ka hor inay gacan kulul ku qabtaan cadowga Somaliland. Wax dhibaatayna Goojacade kama jiraan. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa.
Markaa waxa aan u sheegayaa dadka Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay guul ku sugan yihiin. Waxa aan u sheegayaa inay libta iyagu leeyihiin. Waxaan u sheegayaa inaanu khuraafaad shaqaynayn. Waxaan u sheegayaa beenta Miidiyaha lala taagan yahay annaga ayaa soo afjarnay, soona afjari doona, lifena u joogayna faramaha. Warkan xigana waanu isugu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.